Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagoo arday horo sheekha ayaa aniga iyo qolo kaloo halkan fadhida aanu nahay. Marka waa ardaydii hore iyo ardaydii cusbayd. Sheekha Allah inoo barakeey. Maadadan runtii, walaalayaal, aad baranayseen waxay ahayd maado ka mida maadooyinkii Qur'aanka Kariimka ah la xidhiidhsanaa oo tafsiirkii ah oo kuugu muhiimsana, in sirta Ilaahay uga jeedo aayadihiisa inta la dhugto la fasiro, laga soo bilaabo Nebi Maxamed muxuu ku fasiray, saxaabadu maxay ku fasirtay, taabici taabiciintu, taabiciintii, taabici taabiciintii, ilaa hadda. Marka sheekhu xilka uu inoo qaaday waxa ay ahayd tafsiirka Qur'aanka, macnaha Ilaahay uga jeediye, muraadkeeda, intii awooddiisa inuu inoo dhigay. Waxaan jecelahay kelmadda wacdiga waxaan uga tegi doonaa culimmada kale. Anugu waxaa laga yaabaa Sheekh Dirir dadka halkan fadhiya dadka ay isugu aqoonta badnaayeen inaan ahay ama ay in badan soo wada noolaayeen. Marka inaan taariikh yar tafsiirka wakhtigii la bilaabay iyo sheekha dabaa'icdiisii waxoogaa yar oo tusaale ah aan ka soo qaato, 5 miridhna igu dhaafi mayso insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir waxa aanu annagu isbarannay annagoo dhallinyaro weliba carruur ku dhow ah. 80-ka bilowgiisii baan isbarannay, isagoo arday ah, isagoo duruufta dhaqaaluhu aanay u saamaxayn inuu waxbarto qof kale ayuu isagoo u sabray. Sheekhu waxa uu ahaa midaan arrimaha iyo duruufaha adag aan u joojin ee diin iyo bartay furuucda diinta iyo laamaha aqoontu ay leedahay. Sheekhu waxa uu bartay luqada Carabiga oo kala duwan, oo ay ugu horeyso luqada Carabiga naxwadeeda iyo sarfigeeda, balaaqadeeda, caruudkeeda, mandiqeeda ayuu bartay. Waxa uu bartay fiqiga, wuxuu awoodda saaray xadiidka, tafsiirka, usuulu fiqiga, mustalaxulxadiidka iyo kuwa la midka ahaa. Markii koowaad laakiin sheekhu caan wuxuu ku yahay 30-ka sane ee ugu dambeeyey xagga tafsiirka, laakiin kuwa kalena wuu dhigay. Tafsiirkii ugu horreeyey sheekhu waxa uu dhigay 1986-kii. 88-kii buu dagaalladu halkan ka dhaceen, way ka horreysay, waa 86-kii. Masaajidka waxa uu ka bilaabay jameeca weyn ku yaalla. 1987-kiina tafsiir dhallinyaro anuu aan ku jiro ayuu tafsiir kale oo ilaa labaataneeyo soddomeeye aanu nahay ayuu masaajidkaa Bootaan ku bilaabay, annagoo isku dhallinyaro ah. Haddana sheekhu waa la qaxay, qaxootiyadii baa la tegey. Isagu qaxootimuu arage, tuulooyin yaroo dhexo halkana raggu waa garanayaane, balligubadiyo inta ka sokaysa ayuu sheekhu u badnaa. Haddii laga tegi waayena waxa weeye dadku wuu soo marmari jiray, laakiin isagu qaxooti ma arag sheekhu. Sheekhu waxaan la yaabay anigu qaxootiga Abakor baan soo maray, waxaan ku dembeeyey qaxootiga la yidhaahdo Dulcad. 91-kii markii dalka lagu soo noqday ayaa waxa aan maqlay sheekhi masaajidkii Rusheeye ayuu fadhiyaa. Waa bilowgii, waa February, January baa la soo galay dalka gebagabadeedii ayaan maqlay tafsiirkii sheekhu waxa casharuu ka bilaabay inuu tafsiir ahaana aan rajaynayo ama ayaa laygu yidhi sheekhi anna qaxootigaan jooga. Bimacnaa markaasuu soo galay dalka la soo galayba 30 sannadood ayuu sheekhu halkaa maanta fadhiyey. Waa 91-kii, iminkana waa imisa? 2021-kii. Waxyaabaha sheekha uu caanka ku yahay runtii aan la yaabay ee taariikhda ay soo martay ee aad ka wada maragacaysaan waxa weeye sheekhu inuu sabir u sabro duruusta, wax kalena uu ka horraysiiyo wax kasta oo ku soo baxa, hadduu isagu wax baranayo iyo hadduu dhigayaba. Maaha markuu isagu wax barayo qura maaha. Qiso ayaana dhex martay sheekha arrinkaa ku saabsan. 2014-kii ayaa lana yidhi dacwad baad u baxaysaanoo ilaa beri baad tegaysaan, ilaa iyo Maydh baanu tagnay.
Ardaydiina wuxuu sii fasaxay 10 cisho. 10kii cisho ayaa nagu soo koobmay, isku qol baanu Ceerigaabo wada gallaa. Dabadeedna habeen dambe, caawa waa Jimce, habeen dambe oo Sabtigu idinla ballamay. Anu waxaan lahaa dadku waanay naga codsadeen runtii, reer Ceerigaabo iska yaro jooga bay yidhaahdeen, iska yaro jooga. Dabadeedna wuxuu ihi arday baan la ballamay, ma jarayo, way soo xaadirayaan. War sheekh telefoon baynu u diri doonaaye, anaaba lahday, war sheekh ka daa, war sheekh maydh baynu ka soo gallay, war safar badan baynu soo gallay, 3 habeen baanu sii soconnay, marba tuulaanu degaynay oo aanu dee kelmadda Ilaahayna waafajiyo ka sheegaynay. Sida cajiibkii waxay sheekh wuxuu ihi ha ka yaabeen ballanta inaan ka baxo, arday dareensanaada siduu sheekhu idinku dadaalayo. Kowdii habeennimo iga dulkacay, labadiina gaadhigii Land Cruiserka ahaa baa yimid. Waddaduna tani maka Ceerigaabee taqaanaan maahe, waa 2014kii oo lamaba hagaajinba. Halkiibuu ka soo dhaqaaqay. Wuxuu ila soo hadlay salaaddii Jumce ka hor, markaasuu igu yidhi sheekh iyo Berbere dhexdeedaan maraya. Markaasaan war maxaa soo qaaday sheekha? Salaaddii casar buu haddana ila soo hadlay, markaasuu igu yidhi qolkii yaraa masaajidkan ku jira. Gurigiisii muu tegin, dharka ileen dharkaygii waanu sii qaadanay, intuu dharkii uska gahaa iska saaray ayuunbuu gashaday uun maxay bedlad kale, tafsiirkii buu habeenkii idiin dhigay. Waa cashar weyn. Waxaan jecelahay qisadaasi inay noqoto qiso cajiiba. Sheekhu makhaayadaha iyo meelahan yaryar iyo ma fadhiisto, casharadiisana wuu daa'imaa. Waxaan ku soo ururinaya walaalayaal, casharkaynu ka qaadanayna waxa weeye qofkii dadaala ee sabra ee dhibta u adkaysta ayuunbaa guul gaadha. Anigu dadka kale la hadli maayo. Cabdikariin Axmed Moogow, berrina xilkii baad la wareegaysa, horta Allah kuu fudaydiyo. Laakiin maadaama Ilaahay kuugu beegay caawa casharkii iyo ducadii uu kuugu beegay, casharada aad ka faa'iidaysanaysa ee aad ka qaadanaysa Sheekh Dirir waxa weeye sabir weeye, dulqaad weeye, ammaanadoo la ilaaliyo weeye. Ammaanada cilmiga waa kaa ilaaliyey, waaba naxayba iminka markuu Cabdinaasir oo inoo xidhiidhinaya yidhi hal habeen buu sheekhu jaray, waaba naxayba, waan u qaadan waayeba. Bani aadamka isagoo wax waliba ku iman karaan, wakhtiga oo laga faa'iidaysto waa casharka aad qaadanaysa caawa. Fariinta aanu ku farayno waa fariinta aanu ku farayno waxay wakhtiga ilaali, ammaanada ilaali, niyad wanaagsan iyo hadallo wanaagsan baad runtii tiri. Allaha kugu garab galo, Allaha kugu garab galo. Sheekhana dee waa sheekhaynu cibrada ka qaadanaynay, Allaha barakeeyo. Horena waynugu miisnay, waa loo miisi doonaaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran Sheekh Maxamed Aadan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Kelmad aad u munaasabo oo mahadnaqii sheekh iyo ducadii iyo howlo badan buu isu daray. Waxaa runtii aan xasuustay safarka Ceeri Gaabo 2014-kii, anigu waan ku jiray dadkii sheekhu maalinta anigu dheedu imtixaan baan gelayo la soo duulayna waan ku jiro. Wuxuu nagu tukiyey salaaddii subax Ceel Afweyn sokadeeda, oogna waanu ka quraacnay 8dii subaxnimo. Salaaddii duhur jimcay ahayd, laakiin duhur bay tukanayeen, Hundusaanu kusoo tukannay oonu ka qadaynay. Salaaddii casarna laba ragcadood baana dhaafo, masaajidkan aanu kusoo tukannay. Marka safarkaa runtii wuxuu ahaa intaa sheekhuu noo sheekaynayay. Markaasaa intaan jiibsaday oo nin show dhinacan iga xigay aan ku dul maaragtay madaxa dul dhigay, ayuu ninkii intuu soo kacay yidhi wareedhe oo ilaa intaa waad maaragtay madaxaagu waa dul saaraa. Sheekhu waa naga qoslay oo ninkii wuxuu ku yidhi show nin janaase siduun baad ahayd ilaa intii. Sheekha Allah barakeeyo. Waxaan jeclahay inaan kelmadda xigta siiyo sheekheenna weyn, Ilaahay ha xafido, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, isna kelmaddiisa si uu inoo yidhaahdo. Ha ku soo dhawaada sheekhu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Waxaan filayaa caawa dee dadka halka joogaa waa wada arday uun. Anna ardayda Sheekh Diriir waa ka mid ahaa oo kutubta bar waa ka marsaday, waa ka da'weynay markay da' noqoto, laakiin waan ka mid ahay ardadii wax ka marsatay. Qur-aanka iyo tafsiirkiisii runtii waa cilmi aada u weyn baa xambaarteen. Dee Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu u soo diray waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu kuu soo dirayba inaad dadka u bayaamiso wixii aanu kugu soo dejinnay. Waa shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa shaqada Sheekh Diriir inoo hayay oo ah inuu bayaamiyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii dadka inuu u bayaamiyo.
Innagana waxayna saareen lacallahum yatafakaruunta, inaynu dhuuxno oo fakarno oo Qur'aanka kan qur'aani waa akbar mawsuuca cilmiya dunida kor saaran. Waa mawsuuco aqoon wax ka warrama kitaabkii u ballaadhnaa weeyaan. Waayo waxaa soo dejiyey aladii yaclamu sira fi samaawaati walard, Ilaaha sirta cirka iyo dhulkaba og hadalkiisii weeyaan. Waana waxa ugu ballaadhan ama ugu weyn ee loogu talagalay qofka bini aadamkaa wixii tegey iyo waxa soo socda, aakhiri iyo adduunba, iyo sida labadaba loogu liibaano in Rabu samaawaati walardi uu bini aadamka u sheego. Waxay ahayd qof kasta oo aqoon sheeganaya inuu asalka kitaabkan ka intilaaqa ama ka bilaabo. Aqoontaad doonto baro, waxaan leenahay usuusheeda halkan waad ka helaysaa. Waxa markaa caawa idin saaran waxa weeyaan kitaabu Rabbulcaalamiin baa laydin dhameeyey, maxaa idin fali? Cilmiga aakhiriya adduunba kuu ku jiray ayaa laydiin fasiray intii laga gaadhayay. Inta kale idinku xilku idin saaraya inaad sii ballaadhsataan ama aqoontiisa kitaabka aad sii gashaan, dadkana inay gaadhsiisaan, oo inta idinka dambaysa inaan Sheekh Diriiruun soo fadhinine inaa idinku xambaarteen risaaladiiyo dadka inta kale aa gaadhsiisaan. Sheekhana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka aqbalo. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, in Ilaahay ka aqbalo oo waxaa soo dadaala wuxuu u bixinayaa ammaanteenna maaha inuu helo, wuxuu u bixinayay inuu Ilaahay hortiisa ku badbaado oo uu noqdo aakhiro wixii uu shafeeco qaadayey ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegayey. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay ha ka aqbalo. Idinkana waxaan idin leeyahay qaada kitaabkaasiyoo ummadda inta kale gaadhsiiya. Inta maamulka ka fadhidana waxaan leeyahay intiinii kalena gaadhsiiyo. War liibaanteennu waa kan, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday arrimo bulsheed tahay iyo waxa bini aadamku ka warramo o dhan, wuxuu doonaba ha ka ahaadee. Aadanu wuxuu yidhahdaa khabiir hebel baa yimi, khubaraanu weydiinay. War Rabbu samaawaat baynu weydiinaynaa, isagaana ka jawaabay. Haddii aynu Rabbigeen jawaabo cad ina siiyey oo ah sidii loogu liibaanayey, maanta idinkaa xilka fadhiye eh idina ku dadaala sidii aakhiro u badbaadi lahaydeen. Si aakhiro u badbaadi lahaydeen waa inaad raacdaan waxaa Rabbi inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Inana ciddii inugu xukumaysa inaynu ku taageero oo u fudaydinna hawsha intaynu u fudaydin karayno ayaa inagana waajibka markaa ina saaranay uu yahay. Anigu kelmad ballaadhan kuma soo talagelin caawa, waxaan ku soo talagalay inaan Sheekh Dirir u duceeyo. Waa macallimiintayda afka Carbeed ii dhigtuu ka mid yahay oo kutub naxwaa baan ka marsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi.